Inan la yidhahdo Goosha Isaaq oo social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka loo yaqaano, caanka ah, Ubaxna la yidhahdo magaceeda caadigaaba, waxay sheegtay in Shucayb nin la yidhaahdo oo adiga ay ku jeeday in ciidankii sirdoonka qaranka Somaliland adiga ay kaa amar qaadanayaan oo adigu aad dee gacan kula jirto.
Waa su-aal u baahan iyadana inaynu dadka si fiican uga faa'iideyno. Horta inaabtiday Ubax Yar waa gabadh aada u fariida oo waxa weeyaan ixtiraam mudan mar walba in la ixtiraamo.
Goosha Isaaq.
Hablaheena iyada iyo hablaha kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba waxa weeyaan dad u baahan mar walba in respect gaara la siiyo. Sida ay wax u dhigtayba horta qaldan, sababtoo aanu shaqadan hayay ayabay ka qayb ahayd inaan wax tilmaamo, wixii qaldan ee aan sheego. Dee safarkeedii ay Muqdisho ku aaday, ciidamada iyo qaabkay la kulantay xaggaas ayuunbaan dee ayuunba ka mid ahayd un barnaamijyadan soo gudbinayay, dhaqdhaqaaqa aan walba sheegi jiray ee dee malaayiinka boostiisku ahaa ayuunbay ka mid ahayd oo dee waxaan sheegay un dhaqdhaqaaqeedii, timeka imanaysay, halkay qabatay, sidaas information un baan Facebookayga ku qoray. Marka sidii awalba aad dee ula socoteen barahayga bulshada, xogaha meelaha ku baahiyay dee confirmka unbay ka qayb ahayd. Marka hadday iyadu si gaara uga gubatay ama si gaara loogu howlgalay baan odhan karaaba taa waxaa jiri kara boqolaal boosti oo aan soo qoray oo lagu howlgalay, oo gawaadhidii ka mid ahayd, oo musuqi ka mid ahaa, oo shakhsiyaadkii maxay tahay waddanka hagardaamada ku ahaa ka mid ahaa. Malaayiin baan soo bandhigi jiray. Midhaasi waxaan u malaynayaa in si gaara loo bumbunay aniga inaabtida inta lasukaa yara xoqay. Libaan Xuseen Alcadaala Samatalis, sababtaan uga aamusan waxa weeyaan dee kugu dhimay kaa dhimay bay igu noqotay wax filan waayo aan u qaadan kari waayey sida reer Somaliland ba u qaadan kari waayey.
Ma jirtaa iminka inaad xilligan hadda la joogo aada hogaamiso tiimka xilligaa hore aad sheegaysay sirdoonka laxsan Somaliland ka jiray, tiim lamida adigu oo madaxtooyada taabacsan?
Boostiga intaan soo dhigay ayaa aan ku uri mar dhow waxay soo qori doonaan pageka weliba booliiska lagu soo qoray, soo hay-ad dowladeed ma ahayn oo sare, ayaan sheegay inay mar dhow lagu soo qori doono pagekooda.
Xagee ka keenaysa?
Beenta intaa le tiimti saas oo rooxaan aan ku tilmaami karo lana ogaan karin, iyaguna is ogeyn ayuunba xogta ila wadaagayo. Dee nin anu Baris iyo Faransiiska ku sugan baan waqti. Horta inaabtiday Ubax Yar dee safarkeedii ay Muqdisho ku aaday, ciidamada iyo qaabkay la kulantay xaggaas waan ku faanaa. Waxaan idhahdaa nin dee Isweeriyadu dhashay oo weliba gobta Isaaq ay dhaleen oo Ciise Muuse baanay, nin Garxajisa oo weliba beesha Sacad Yoonis ka soo jeeda baanay. Dee taas waa ID cardkaagii, waa waxaad sheegan karto.
Dhalinyaro aan ku jirin iyagu sirdoonkaad ku eedeynaysay oo kale baa jiray oo kala duwan oo wariyayaal oo weliba qaarkood Burco joogeen oo soo bandhigtay.
Haddii aad leedahay dee shaksi gaara oo aan ku jirin baad soo dhigtay, adiga ii sheegi. De haddii aan u baahannahay sidii ragga horena dee odhan maayo mushaharkayga inaga tanaasulaya iyo badda aynuba caadeynaya. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddii deegaankayga inaan isku xidhay karo. Deegaanada anu kasoo jeedo casaan baa la saaray. Mashaariicdu ma gaadho, ceelalku ma gaadhaan, horumarka dowladnimadu ma gaadho, caafimaadkaan gaadhin. Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayna marka hore.
Waad mahadsantahay, sarkaal.
Tiimkayga Shucayb Media waxaan kula yeelan doonaa maanta waraysi. Waana mahadsantahay waqtigaaga dee aad Shucayb noo soo hurtay. Marka waxaan jeclahay inaan fadhiisano oo halkaa ku bilaabno waraysigeena.
Aad baan inii soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan maanta igu soo booqataan hoygaan ka deganahay caasimadda Hargeysa ee Xayaat Hotel. Waana mahadsantihiin.
Ina fadhiisi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi dhinacyo kala duwan taaban doona oo maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Xayaat, aan kula yeelan doono nin inta badan si weyn aad uga taqaanaan guud ahaan baraha bulshada markay noqoto maalmihii ololaha xisbiga hadda muxaafadka ee Wadani iyo weliba ka hor. Waa murashax xildhibaan Shucayb Xuseen Nuur oo intiina badanaa u taqaanaan Shucayb Nuuri. Waa kugu soo dhaweynaya marka hore, Shucayb, waraysigan. Mudane murashax Shucayb Xuseen Nuuri waa kuwa marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Shacayb Dheere, aan isu magacnahay, waana ku faraxsanahay inaad igu soo booqatay bartan hoygaan ama magaalada halkaan ka deganay Hargeysa, masalaha Alxayaat. Shacayb oo kooban, Shacayb oo nin dhalinyaro oo reer Somalilandera, asalkiisii ku dhashay magaalada xeebeedka Berbera oo reer Saaxil ah.
Waa nin reer Berbera markaa Shucayb.
Absolutely.
Shucayb, muddooyinka u dambeeyey si weyn baad uga ololeynaysay xisbigan hadda muxaafadka noqday ee shalay un mucaaradka ahaa ee Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan nade uu hogaaminayo. Bal marka hore isbedelkii aada u ololeynaysay aad inta badan baraha bulshada lagu arkayay, adigoo dee waxaan ku iri si weyn xisbigan u taageerayay, Isbeddelkaas maanta maxaa kaaga baxay adiga?
Wallahi waa su-aal aada u qurux badan. Horta isbedelka aan u ololeynayay aan waktiga muddada dheer ilaa iyo maxay tahay 17-kii iyo xilligii ka horreeyay ilaa 12-kii ee Wadani aan ahayn, aan intaasoo dhan raadinayay amba aan doonayay system ka Kulmiye ka duwan inaan helo. Maanta dee aniga keligaba maaha, xitaa reer Somaliland oo dhan baa dareemaya. Waxaa isbedelay nidaamkii hore oo dhan, kalitalisnimadii, caburintii, waxa weeyaan de iyo intii tiim yaroo gooniyo ku kooban tahay xukuumadda dhameed iyo gobollada qaar oo keliyata ay bahashu ay gaari jirto un. Marka guud ahaan isbedel waxaa dhacay Jamhuuriyadda Somaliland 65%-kii aan u codeeyey Wadani laga dareemayo, weliba labalaab oo aad dareemayso. Iminka 5 bilood, 6 bilood baan ayuu joogaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 5ta bilood isla markiiba waxaa furmay albaabadii caalamka. Waxaad dareemaysaa halkudhega iminka socda oo ah Ciro iyo caalamkii. Somaliland iyo caalamkii baa wada gorgortamaya, is arkay, isbartay, oo maxay tahay dee aad dareemaysaa inaan xaggaa ka keenay awal hore u huruday wasaaradahaasi iyo de waxa weeyaan arrimaheena siyaasadda dibadda. Haddeerse de waxaad arkaysaa sidaynu la gorgortamayno, fariimaheena sida caalamka u gaadheen. Gudihii waxaad dareemaysaa iyadana in ay furfur badani oo ay yimaadeen, oo ugu horeyso dee dhallinyaradii oo niyadii mooraalkii u dhismay oo doonaya iminka in ay sameeyaan isbedel aada u badan.
Aad u badan. Waayahay, kole intaasi waa intii de aynu ka ogaan karno isbeddelkii hadda Somaliland ka dhacay ama adigu aad aaminsan tahay. Haddaan intaan kaga nimaadno, Shucayb, waxaad samaysay kooxda sirdoonka ama tooshka sirdoonka aan seexan. Tiimkaasaad samaysay. Maxaa kugu kalifay tiimka ood xilligii ololaha la arkayay adigoo de hawshaa ku jiro la shaqeynay?
Absolutely, waa su-aal aada u fiican. Horta tooshka sirdoonka aan seexan ama team TISAS marka lasoo gaabiyo oo halkudhigoodu ahaa, laba mawduucun buu focuskooda ahaa. Mid wuxuu ahaa xukuumaddii arxanka darnayd ee Kulmiye oo ku tarkilfal saayida samayn jirtay awoodaha ama wixii la wada lahaa ama maxay tahay de yacni qandaraasyadii iyo wasaaradihii aad arkaysay sida loo boobayo, mashaariicdii sida loo boobayo, in aanu bal horta shacabkii waxaan lahaa iyo waxay meesha ay joogay ee doorteen inaan istusno. Oo tusaale ahaan hal wasaaradoo kale dee dadka jooga sida u kala sarreeyaan, wasiir ku-xigeen, agaasime, guddoomiye waaxeed, bal qarankii uu yahay iyo in aanu qaranka ahayn inaanu istusno. Sidoo kalena inaan maxay tahay abaarno bal waxaan meesha laftirkeeda lagu hayo sidee loo boobayaa, sidee dadka u gaadhaysaa, sidee looga faa'iidaysanaya. Taasi ta xukuumadda ku wajahan oo aan dabagal saayida xaqiiqatanna sida la socoteen baraha bulshada aan ku soo baahin jiray, waxay ahayd wax kastoon soo gudbin jirnay 100 by 100 xaqiiqa oo de lahayay de magaranaysaa detailskeedii. Taas mid bay ahayd. Midna kale aan ujeedka kale u sameynay waxay ahayd, waxaa jirtay koox awoodda Muuse Biixi ku shaqaysanaysa ama awooddii shacabkaba oo la yidhaahdo sirdoonka leexsan. Sirdoonkii leexsanaa in aanay shaqadii qaranka haynin oon shaqo qaran aanay haynin, awooddii shacabka iyo weliba maxay tahay maalkii iyo cashuurtii shacabkana ay ku takarfalayaan, inaan istusno iyagiina dadkiina. Taasna waxa weeyaan qayb bay ka ahayd oo had iyo jeer waxaan focuska iyagana saaraynay miishinaday sameeyaan, gaboodfallada, dhibaatada, afduubka, jirdilka oo aad ogeyd adigoo wariye ah inta fanaan ama wariye ama shaksi caana ay guryaha ku xidheen, ay kaxaysteen, afduubteen, iyadoo ay ka baxsan tahayna shuruucdii iyo de qawaaniintii noo taalay. Taasna inaan dadka tusno ayaan uga dan lahayn. Sidoo kale inaanay dee laga bixin xaydaabkii qarannimada iyo dowladnimadana, wixii qofkii shaksiga qaldamana in aanu baahino oo aan tusno ummadda inuu de shaksigaasina qaldan yahay, oo de koox aan la garanayn, lana arkin, lana ogaan karin ayaa markaa gudaha dalka iga shaqayn jirtay oo iisoo gudbin jirtay xogaha.
Waay, marka kooxda adiga kula shaqeynaysay ma waxay ahayd koox si toosa u shaqeynaysa oo laftirkoodu dhibaatooyin geysanayay, mise waxun bay wadaagayeen, waxay wadaagayeen message kala duwan oo adiga ay kusoo dirayeen oo waxyaabahaas?
Horta ugu horeyn dadka qaar waxay u haysteen in kooxdan ama group ku hayo ama iyagoo isyaqaanaan qolaal u kareeyey ama xafiisya uga furan yihiin gobolada Somaliland oo dhan. Hortay shaksi shaksi yaqaanay muu jirin. Iyaguna isma yaqaanaan, iyagana lama aqoonin.
Shaksi kasta anaa aqaano, halkiisaguna ku aqaanay, deegaan kasta, degmo kasta, xaafad kasta uu joogo, lambarkiisa, xogtiisa aanu baahayey. Waana sababta igu kaliftay ama aan odhan karo timtisaas waxay ku guulaysteen inaan ilaaliyo sirtoodii. Marka iyagu waxay sameynayeen keliya ahayd, may jirin wax ay iyagu ama shaksiya ay ku gafayeen ama cid ay kooxa isku beegsanayeen may jirin. Keliya waxay ururin jireen xogta ay soo helaan ee markaa ku ah dastuurkeena iyo shuruucdeena aan dhiganay qaladka ama kaga soo horjeeda ee gaboodfalladu u badan yihiin iyo musuq iyo isdabamarintu.
Weli waxaan ku guda jirnaa bal hawshaasi. Adiga wax dhibaatooyina kaa soo gaadhay xilligii aad ka shaqaynaysay arrimaha Shucayb ahaan, hadday noqoto cid kusoo weerarto oo kale, maadaama xooga xasaasiya adigu aad gudbinaysay, ma jirtaa ilaa hadda?
May, taas waxaana iisoo weerarin. Horta waddankan ku noolaa waddan de sharcila buu ahaa oo Yurub baa ku noolaa. Dadka qaar maalmihii dhawatay lasoo dhaweynayay bay ku war heleen malaa inaan Yurub joogo. Waxay u haysteen inaan dalka la joogo ama Berbero ku noolahay ama Burco ama Hargeysa ku noolahay. Dee meel laysku farasaarayo may jirin. Xorriyadda dee aan ku dhex noolaaba horta taa ii sababaysay. Dadkan kale ee aniga ila jooga ee halkan ii joogana, magacaygii muuqayga qof lagu dhibaateeyey isagana ma maqal. Marmar baa mid reer Burcaa waan maqlay, weliba tinka laba reer Burcaa dhallinyaraha in loo xidhay aniga awgay. Hargeysa mar baa iyadana lay sheegay, laakiin wax iskaa sii weyn oo lagu qabsaday ma ahayne. Waxay ahayd waad la shaqaysaa Shacayb oo xogahaad u gudbisaa. Dee xogahiina maba laga helaya, dee maba ila shaqaynaynba, markaas waa layskaga tumay.
Waa la iska tumay. Waay, Shucayb, ma jirtaa iminka inaad xilligan hadda la joogo aada hogaamiso tiimka xilligaa hore aad sheegaysay sirdoonka laxsan Somaliland ka jiray, tiim lamida adigu oo madaxtooyada taabacsan? Dadka qaar baa sidaa qaba inuu Shucayb weli tiimka iyo hawshaa kusii jiro. Arrintaasi ma jirtaa?
Absolutely, waa su-aal u baahan inaan si fiican u falaqeeyo halkaasina. Waxaa ka horeysa su-aasha jawaabteeda, anu shalay maxaan ka dagaalamayay? Anu shalay waxaan ka dagaalamayay waxay ahayd in aan koox gaarahi awooddii dalka iyo shacabka ay lahayd in aanay ku takarfalin oo shaar kaloo adeerkooda ama aabahooda ama qoyskooda aanay gashan. Maadaama maanta lay tuhmayo inaan de amba aan ka soo jeedo qoyska Cabdiraxmaan Ciro oo la odhan karo de waxa weeya waa G36, in aanay taasoo kale dhicinna shalay baan ka afeefinaya. Waxaan lahaa war arrinkaas waa qaldayi. Ugu yaraan xitaa inamada uu Cabdiraxmaan Ciro dhalay oo ay shalay dee markaan mucaaradka ahayn meel badan baan ka sheegay, waxaan ku uri shalayna ma aqoonin, maanta maxaafad ahayna inaan barto ma rabo. Yacnaa waa awoodda ugu dhowee shalay keentay Muuse Bixi. Waxaan odhan karnaa tiimkani ubadka Muuse Bixi oo iyagu isku arkay dee inay yihiin shaadhkii gashan yihiin, kadibna koox samaystay, kooxdii iyagu dee falaagoobay. Marka aniga iyo iska daaya xitaa carruurta Cabdiraxmaan Ciro ayaana qaranka inay isbarinayn oo aan dee systemkan dooranay waxa uu ku shaqaynaya waa kii dowliga ahaa ee dimuquraadiga ahaa ee loo sinaa. Marka ma jirto, absolutely 100% ma jirto kooxdayda oo dowladda taabacsan oo yacni shaqo leexsan haya ma jirto. Ee shaqadaydu waxay ku ekeyduun in aanu tiimkii hore ee xukuumaddii hore wixii qaladay soo bandhigno.
Inan la yidhahdo Goosha Isaaq oo social mediaha, gaar ahaan aaladda TikToka loo yaqaano, caanka ah, Ubax nan la yidhahdo magaceeda caadigaaba, waxay sheegtay in Shucayb nin la yidhaahdo oo adiga ay ku jeeday in ciidankii sirdoonka qaranka Somaliland adiga ay kaa amar qaadanayaan oo adigu aad dee gacan kula jirto.
Waa su-aal u baahan iyadana inaynu dadka si fiican uga faa'iideyno. Horta inaabtiday Ubax yar waa gabadh aada u fariida oo waxa weeyaan ixtiraam mudan, mar walba in la ixtiraamo. Hablaheena iyada iyo hablaha kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba waxa weeyaan dad u baahan mar walba in respect gaara la siiyo. Sida ay wax u dhigtayba horta qaldan, sababtoo aanu shaqadan hayay ayabay ka qayb ahayd inaan wax tilmaamo wixii qaldan ee aan sheego. Dee safarkeedii ay Muqdisho ku aaday, ciidamada iyo qaabkay la kulantay xaggaas ayuunbaan dee ayuunba ka mid ahayd un barnaamijyadan soo gudbinayay. Dhaqdhaqaaqa aan walba sheegi jiray ee dee malaayiinka boostiis ahaa ayuunbay ka mid ahayd oo dee waxaan sheegay un dhaqdhaqaaqeedii, timeka imanaysay, halkay qabatay, information un baan Facebookayga ku qoray. Marka sidii awalba aad dee ula socoteen barahayga bulshada, xogaha meelaha ku baahiyay dee confirmka unbay ka qayb ahayd. Marka hadday iyadu si gaara uga gubatay ama si gaara loogu howlgalay baan odhan karaaba taa waxaa jiri kara boqolaal boosti oo aan soo qoray oo lagu howlgalay, oo gawaadhidii ka mid ahayd, oo musuqi ka mid ahaa, oo shakhsiyaadkii maxay tahay waddanka hagardaamada ku ahaa ka mid ahaa. Malaayiin baan soo bandhigi jiray. Midhaasi waxaan u malaynayaa in si gaara loo bumbunay aniga inaabsidayda lasukaa yara xoqay.
Bal maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha aad soo gudbisay ee xaqiiqda noqdo?
Wallahi horta runtii ilaa muddadii 3dii sano ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa aan baraha bulshada ka waday, siday de shacabkuba ay qabaan ama dee dhacdayba, xitaa waxaan soo gudbin jiray wax aan odhan karo berri iyo saa dambe way dhacayaan, iska daaya, xitaa 2 bilood kabacdi baa la qorsheynaya.
Maxaa kugu saameyn badnaa waay?
Way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah beentii iyo propagandadii uu Muuse Biixi ololaha uu ku gelayay baa ka mid ahayd, diyaaraddii, labadii diyaaradood yare airportka labada jeer la yaro dulmariyey ka hor intaan la keenin ayaan 3 bilood, 2 bilood ka hor meelaha sii sheegay in rag Sloveniana la keenayo, shirkadda maxay Red Sea Jabuuti shidaalkeeda ka soo qaaday, ujeedkeeduna yahay in maalinta heblaayo ololaha ee lagu beegayo. Taasoo kale ka mid bay ahayd. Xaqiiqatan wax fara badan oo aan soo gudbiyey oo aanan imika halkan ka xasuusan karin baa jiro fara badan oo dub haddaad xasuusato xitaa iga weydiin karto.
Waxaa jira dhalinyaro kala duwan oo xilligii aad ololaha xisbiga Waddaniga ku jiray aad kusoo baahisay barahaaga bulshada oo ay weriyayaal ka mid yihiin, rag kale oo dhalinyaraha magaalada si weyn loogu yaqaano ama Somaliland si weyn loogu yaqaano ay ku jireen.
Absolutely.
Dhalinyaradaas waad ku sheegtay inay sirdoonka leexsan ay ku jiraan. Maanta arrinta raaligelin ma ka bixinaysaa?
Inaadaro hortay, haddii aad leedahay dee shaksi gaara oo aan ku jirin baad soo dhigtay, adiga ii sheegi. De haddii aan u baahannahay dib eegis baynu ku samayn karnaa, taasi waa marxalad gooniya. Laakiin tiimkii dee marka loo noqonayo leexsantii maalintii ay ololaha habeenkii koowaad ay u lahaayeen Kulmiye, xaafadda Siinay waxay ka sameeyeen iyo weliba dhaawac iyo dilkii ka soo gaadhay halkaasna waad la socotaa. Raggaa haddaan sheegay oo aan idhi hebel iyo hebel baa ka mid ahaa oo aan baraha bulshada kusoo qora, sida xaqiiqatana dhacdayna ay run ahayd, subaxii waad ogeyd waxa dhacday in ay booliisku yidhahdeen waanu qabanay. Taa laftirkeeda waxaan ahaa raggii beeneeyey in aanay qaban booliisku oo ay been ahayd. Intaan dub u baadhay canjaladii raggii oon garanayo magacyadoodii, wejiyadoodii, tiimkayga tisaas u diray baan ku uri soo ogaada locationaday kala joogaan. Markaan soo xaqiijiyeyna waxaan baraha bulshada ku qoray inay arrinkaa booliisku soo qoray fake tahay. Isla 2 day, one day ka bacdi waxaan helay xog booliisku soo qoray oo soo qori doono oo uu leeyahay maadaama shan qof oo hore hayna. Eeg hadda, shanta qof oo hore aan beeneeyey, xaqiiqatana suuqa da joogay guryahoodii. Haddana xog kalaan helay inay odhan doonaan si ay shacabkii ugu qanciyaan, shantii hore noo xidhan ayaan saddex kalena ku soo darnay oo tiradii guud sideed qof oo noo xidhan. Boostiga intaan soo dhigay ayaa aan ku uri mar dhow waxay soo qori doonaan pageka weliba booliiska lagu soo qoray, soo hay'ad dowladeed ma ahayn oo sare, ayaan sheegay inay mar dhow lagu soo qori doono pagekooda.
Xagee ka keenaysa?
Beenta intaa le tiimti saas oo rooxaan aan ku tilmaami karo lana ogaan karin, iyaguna is ogeyn ayuunba xogta ila wadaagayo. Dee nin anu Baris iyo Faransiiska ku sugan baan ahaa waqtiga, laakiin de activenimmadeedi iyo firfircoonadeedi waxay siinaysa inaan manage gareeyo waxaan oo dhan dhalinyarada dee bari ilaa galbeed ka soo wada dirayo xogaha. Tii baa dhacday, xaqiiq noqotay, pagekii bay soo geliyeen booliiska. Tixraaca haddaan dub kugu baadho, iyagoo screenshotaayo, iyagoo maxay tahay linkiyaaba oon hayo oon kusoo diray oo ay been ahayd. Marka taasun bay qayb ka tahayoo waxaana waxba raaligelin uga bixinayn. Waxay tahay dee wixii runta ayaan sheegayay ayuun bay ka mid tahay. Haddaad shakhsiyaad gaaraad sheegaysana mar dambaynu dub isla eegi doonaa fadhiga.
Haddii su-aasha ama si kale kugu dhigo, dhalinyaro aan ku jirin iyagu sirdoonkaad ku eedeynaysay oo kale baa jiray oo kala duwan oo wariyayaal oo weliba qaarkood Burcad joogeen oo soo bandhigtay.
Waxaa jiri kara eeg qaabka wax loo soo gudbinayo ee aniga xoguhu igu soo gaarayaan. Horta dee keligiiba maan tallaabo maan qaadayno, miiska saraakiisha ayaan lahaayo, mishiin badan baan marin jiray. Marka mishiinka wixii ka soo gudbay kow, laba, saddex jarajaro ka soo gudbay aan is ogeyn, iminkana aad leedahay kumay jirin oo kale, laga yaabaa inaanay ku jirin oo macquul tahay. Laakiin taas waxaan u dhigan doonaa in aan shakhsiyaadkii intaan isla eegno mar kale nidhaano hebel iyo hebel iyo hebel kumay jirin, walow aan mid iyo lababa xasuusto iyo saddexba oo aan deg deg uga saaro. Waayo anu qaladaadkayga waxaan ku sixi jiray isla markiiba markaan arko feedbacka ka soo noqdo, layla soo hadlo, waa sixi jiray oo ma ahayn nin dee qalad macangaga oo adadage. Anigu ujeedkayga waxay igu ahayd wuxuu sax, wuxuu toosi systemkii nidaamkan qaldanna iyaanu hirgelino sii soconayna. Dee ahow dee nin diidan dhibaatooyinka waddanka ka dhacaya, laakiin mar walba waxaan door bidi jiray deg deg inaan uga soo falceliyaan idhaahdo hebel kuma jiro.
Waayo, Shucayb Xuseen Nuuri, waxaad ka mid tahay dhalinyarada sida weyn xilligan ugu dhow dolasho Somaliland iyo xaaladda ku sugan tahay, waxyaalo badanna kala socda guud ahaan dalka, dee dibaddana soo arkay. Murashax xildhibaan baad shaacisay inaad u ordeyso deegaankaagana aad hawshaa dee aad ka wada hadasheen. Bal soo dhowo marka hore, xilka ama murashaxnimada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland u ordeyso, Maxaa ku kalifay Shucayb Xuseen Nuuri?
Wallahi waa su-aal aad u fudud taasi. Waxa keliya igu kalifan oran kara inaan, maxay tahay, waktigan la joogo waktigii dhalinyaradu yahay, isbedelka aynu u baahanay iminka xukuumaddan wadaniga timina aynu garab ku siin karno isbedel dambe oo dhiiga cusub oo firfircoona golahiina u fadhiisto, dad abdheyda, dad, maxay tahay, waayo aragnimadooda, aqoontoodii leh, dhalinyaradiina dhex geli kara oo bari ilaa galbeedba u arki kara inay qaran yihiin. Anigoo kale dee magaaladan ku dhashay iyo magaaladan ka tartamaya isma laha. Anugu de nin reer Saaxil oo abahay ku dhashay oo awogey ku dhashay oo reer Berbera baanay. Haddana qabiil ahaan de inagoo ka tegaynin, de nin de bariga ka soo jeeda, qabiilada reer bari, reer barigaa baanay. Halkaan u tartamayaana waxa weeyaan waa halkaa. Yacni taasoo kale fursadda ay siinaysaa waxay tahay nin Saaxilna mateli karaa, Tog Dheerna mateli karaa, Sanaag mateli karaa, Sool mateli karaa, xitaa caasimadii aan ku noolahay mateli karaa, ilaa Awdal oo timay tiimkaygii tisaas ay qayb ka ahaayeen mateli karaa, guud ahaan reer Somaliland mateli karaa. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ahay nin dhalinyaro ah oo mateli kara guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Way xilligii ololaha lagu jiray waxaa jiray dhalinyaro kala duwan oo qaarkood qabiilka inay afka ku dhuftaan oo qaarkood qabiilka ay dacaayado ama ka faafiyaan ama reeraha. Adigu arrintaasaas ku haydan xilliga ololaha Wadani lagu jiray?
Anugu mowqif baan lahaa. Anugu mowqif meel baan ku adadkaa, haddii mur ay ka qadhaadhahayna taagnaa jiro. Qofku siduu ii arkaya isagay u jirtaa. Anigu waxaan fuushanaa wax isbedel la idhaahdo iyo xisbiga Wadani. De haddii lay dhalinyaradu qaar iyagu siyaabo kale u kala arkayaan oo siyaabo kale u kala turjumi jireenna, de waa wax macquul ah. Laakiin anu mar walba waxaan taagnaan jirin isbedel doon dhinac kastaba.
Weli laakiin deegaan maada aflagaadi?
Ma jirto deegaan ma toos anuu aflagaadeynayo oo caddaana may inaan kayga ku ammaano, ku faano, soo bandhigo, idhaahda nin hebel hebel oo deegaankaa kasoo jeeda. Absolutely waan ku faanaa. Waxaan idhahdaa nin dee Isweeriyadu dhashay oo weliba gobta Isaaq ee dhaleen oo Ciise Muuse baanay, nin Garxajisa oo weliba beesha Sacad Yoonis ka soo jeeda baanay. Dee taas waa ID cardkaagii, waa waxaad sheegan karto.
Waay, adigu maadaama de inta badan iska wada ognahay deegaanada Soomaalida inay marka xildhibaannimo loo ordayo in dee deegaan qofka ay soo riixaan oo keenaan meesha. Adigu deegaankaagii, Shucaybow, ma isku noqoteen hawshan murashaxnimada ee aad maanta xildhibaannimada golaha wakiilada Somaliland aad dooneyso? Hankaaga maula tagtay oo ma kugu support garaynayaan?
Ni waa su-aal fiican. Anu halkan markaan imiba programkaanu yimiba, dad baa waxay ii tuhmayeen markaan Hargeysa imanayay inaan dee xukuumaddii aan dhistay u tegayo, program iyo mashaariic iyo riwaayad ugu tegayo. Laakiin waxaanay ogeyn in anugu aan dee ujeedkaan u dagaalamayay uu ahaa inay dee aan system wanaagsan oo isbeddel wanaagsan aan helno, kiina lagu naaloonayo. Halkaa uma dhaafino. Dhowr iyo 20 cishaan jooga, dhowr iyo 20-ka cishaba hoteelkan baan degan, Hargeysana qaybun baan kaga jiraa. Waxa aan keliya u yimi waxay ahayd in aan xildhibaannimadan iyo aniga shaarkan aan leeyahay ee aan u ordi karayo, aan matalaada aan deegaankayga aan helo. Kii baan odayaal kala kulmay, dhalinyaro kala kulmay, ilaa ka jiif qilkayga ugu sarreeya, salaadiintayda, haldoorkayga, waxa weeye ganacsatadayda, maalqabeenadayda, haweenkayga, intaba kala kulmay, si gooni gooniyo si gaaraba u kulmay, u wada kulanay. Weliba 3 cishe markaan joogay ayaan iskugu yeedhay dhammaan reerkaygii, haldoorkoodii, una bandhigay inaan ahay musharax u taagan doorkan golaha wakiilada, ku mateli doona reerkan. Tii waxay ii suurto gelisay inay wax badan ii furfurmaan, laysoo dhaweeyo reerkaygii, ay iguna farxaan, ay yidhahdaan maadaamaad waqtigaagii, jiilkaagii, timekaagii ku jirto, shacbiyad taayada deegaankayga ka badan inaad noo keeni karto, welcome. Waxaa tii ii suurto gelisay inuu rag ila tartamayo hal loo walaalkay oo maxaa ka mid yahay Maxamed Nuur Faad Cabde, oo aan hore baraha bulshada ugu baahiyo, aan halka nambar labaad iyo saddexaad ba ugu mahad celinayo, in ii tanaasulo maadaama uu arkay inaan dem garanaysa isaga maanta aan kaga yara jaanis wanaagsanay, weliba si kalgacal laable. Marka dhalinyaro kaloo iyaguna han lahaayo ii tanaasulayna waa jiraan. Waxaan aaminsanahay haddii aan danahan ku foofi lahayn oo aan ku foofi lahaa kuna mashquuli lahaa dee ama xukuumaddii ama shacabkeygii, in aanan qabsadeen danaha. Marka taas waay aan reerkaygii ula kulmaan maanta meel fiican uga taagan.
Waay, kalsooni teelag baad qabtaa, Shucayb, inaad kasoo bixi doonto hawlahaas?
Waa laba mid. Wax weeyaan de inaan ku guuleysan doono meeshaas oona iman karo, taa qadarteeda iyo Ilaahay baa iskale. Anigu laakiin ma dadaal yari oo waxa weeyaan nin dee tol iyo deegaan iyo asxaab, xitaa dad kale oo aan ila haybahayn oo i jaboorsan oo codkii ila diyaaraba ayaan haya.
Marka gobollo kala duwan ka jira.
Gobollo kala duwan kala sido oo reer walba leh oo xitaa Isaaq ba ahayn.
Oo abtiyaday ugu horeeyaan oo adeeraday dhinac walba aan dee magaranaysa ka haysto. Midna waxa weeyaan rajada ah inaan golihii markaan imaado, de maxaa dee aan qaban karnaana. Dee taasna waxa weeyaan dhalinyaranimada aan u doontay iyo jaaniskan aynu siinay isbedel doonka ayaaba muhiim jiddana inaan wax badan ka bedeli karno.
Waay, Shucayb, ugu dambeyn maxaa kuu qorshaysan oo aad is leedahay maanta Shucayb way soo kiciyeen, oo aad odhan kartaa maanta waxaa iyo waxaasan deegaanada laga soo dooran doono iyo dadkayga Somalilandba aan u qaban doonaa?
Horta intaanan la gaadhinba, waxa weeyaan xilligii ayn wax odhan lahayn wayn qabanayna iyo markaan berri toolaba, waxaan aaminsanahay iminka oo aanan xildhibaan hayn, iminka oo aanan deegaankaygii magacoodii iyo maamuuskoodii toona sidan ama titlekoodii sidan xildhibaannimo golahiina ku fadhiyay, in aan wax badan u qabtay oo ay la taaban karo weliba, oo de waana runtii waanay u baahnaayeen in dee qof dhalinyaro ahoo connection sameynayo oo deegaankiisa wax ku celinayana ay helaan. Marka berri toole ifan anigoo ay tijaabadii koowaad ay mariyeen deegaankaygu oo ay iga hayaan, berri toolena ifan haddii aan golaha imaado, sidii ragga horena dee odhan maayo mushaharkayga inaga tanaasulaya iyo badda aynuba caadeynaya. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumaddii deegaankayga inaan isku xidhay karo oo aan uga soo qaadi karo waxay xaqa u leeyihiin, not waxaanay xaqa u lahayn, waxay xaqa u leeyihiin dibudhaca intaasoo dhan.
Aad iyo aad.
Waayo deegaanada anigu kasoo jeedo casaan baa la saaray. Mashaariicdu ma gaadho, ceelalku ma gaadhaan, horumarka dowladnimadu ma gaadho, caafimaadkaan gaadhin, wax kasta, xitaa waxbarashada ayaad arkaysaa lagu odhanayo jaamacadda inta ka gaadhaaba way kow iyo laba. Shaqaalahoodana marka tirakoobto way yaryihi. Marka ugu yaraan anigu waxaan ballan qaadi karaya ama aan u qaban karaya in aan xukuumadda iyo iyagii wixii xaqa u lahaa ayaan isu gaarsiin karo.
Waayo, barnaamijkanu hadda gabagabadii buu taagan yahay. Shucayb Xuseen Nuuri, bal waxyaabaha aad guud ahaan bulshada Somaliland iyo dhalinyaradaba xilligan aad usoo jeedin doonto, maadaama ay jiraan dadaalo kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay ku jirto, ay ka mid yihiin ictiraafka inay raadinayso oo kale.
Hortay qarankeeni waa tis qaaday, jaanis fiican baan haysanaa. Waxaynu jaanis fiican ku haysanaa diblomaasi aada u degan oon shaxdiisa la fahmi karin baa wadankii qabsaday, nin aan la akhrisan karin oo banaanka markuu maraya la odhanayo wuxuu guday wuxuu galaba la iska akhrisanayo sidii xukuumadii hore ayaynu wataa lagu siyaasadiisii lagu wereersanyay, goor uu xadhig xidhay iyo goor uu furay iyo goor uu caalamkii ay hor fadhiisteenba lagu warhelayo. Marka waxaan odhanaya qaranka horta waxaa usoo baxay triig ifayo cad, aynu maxay tahay garab qabanno, u samirno, waxa weeyaan qarannimadeennana ilaashano in badan. Sida kalena haddii aanu eego, aan hoos uga daadego qarannimadana, tiimkii aanu.